Farmaajo ma iloobi doono. Anagoo America ku nool, wadnaheenu la shaqeeyaa, weligeena ma iloobi doono, weligeena ma give up gareyn doono. Laakiin ninka hoosaasiye Farmaajo oo hoosaasiye oo dhibaatada u horseeda waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan dhihi lahaa, qaadicu dariiq weynaad tahay, Ilaahay kama cabsanaysid, rasuulna ma taqaanid, ma fahante? Maxamed Mursal maanta hadduu ahaan lahaa guddoomiyihii baarlamaanka, wallaahi oo bilaahi Farmaajo wuu soo bixi lahaa. Laakiin nin uqdad qabaatay, uqdad baa qabtaa, ma fahante? Uqdadaadana u dhimo, ma fahante? Ninka oo maanta Farmaajo saas yeelana waa adiga. Ummadda maanta wada ooyeysa, saqiir iyo kabiirna hal habeen may wada dhalanin, qof walba habeenuu dhashay. Inkaartooda Allah kugu rido. Waxa Farmaajo hoosaasiyey oo codka xataa ka ilaalinaya isyu waa adiga naftirkaaga, ma fahanta? Qaracanka 3 beri dadka wax mayso cunin. Shacabkaa jecel Farmaajo, shacabkaa jecel, shacabka madaxweynaha shacabka waaye. Wax kastoo xumaan oo loo raadiyey.